Waana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si cara looga hadlay duqeymihii ee diyaaradaha shisheeye ay ka geyseen xibaha Puntland, laguna dhaayay dad kalluumaysata. Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni ayaana arrintaasi ku tilmaamay xilligan inay tahay midaan gebi ahaanba loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxauu si weyn u ballan qaaday in maamulka Puntland ay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kalena si weyn ula socdaan dhammaanba cid kasta ee arrintaasi fulisay, kuwa ka garabsiiyey iyo sidoo kale weliba danaha laga leeyahay intaba. Said Deni iyo sidoo kale arrimahaasi uu xilligani sida weyn fariinta hanjabaada ugu diray qolyihii duqeymaha ka geysay xebaha ee gobolka Nugaal waan idinla wadaagi doonaa. Waa arrin dembi ah oo berri lagula xisaabtami doono dadkii ee ku lug lahaa dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Yaaqshiid. Barakicinta dhibaatada iyo sidoo kale duulaanada har iyo habeenba lagu hayo dadka shacabka ahi laguma kala tegi doono, waana lagu xisaabtami doonaa. Waanu ognahay shakhsiyaadka iyo sidoo kale kooxaha arrintaasi ka shaqaynaya. Sidaasi waxaa yidhi musharax madaxweyne Cumar Fiqi. Fariin adag ayuuna u diray Villa Soomaaliya, isagoona eedeymo adag u jeediyey hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Qof ka badbaadaya Xasan Sheekh ma jiro. Haddii habeenka uu beriyo, subaxii waxaa dhacaya mid dhibaata oo tii shalay dhacday kasii daran. Waa in xilligani shacabka magaalada Muqdisho ay gacmaha isqabsadaan, waana in loo midoobaa sidii layskaga dulqaadi lahaa dhibaatada iyo sidoo kale duulaanka aan kala go'a lahayn ee hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday. Sidaasi waxaa yidhi musharax madaxweyne Cabdiqaadir Anabore. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa si cara looga hadlay duqeymihii gobolka Nugaal, halkaasi dadkii shacabka ee lagu laayay. Said Cabdullaahi Deni ayaana sheegay taasi inay tahay mid lagu xisaabtami doono iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba layskaga hari doonin. Waxauna sidoo kale sheegay in maamulkiisa uu qaadi doono ee tillaabooyin xoogan, isaguna Said Deni sheegay inay si weyn ula socdaan kooxaha arrimahaasi ka shaqeynaya iyo sidoo kale dadka fuliyey. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aad u dheer ay leedahay, 1600 iyo ziyaada leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeenna weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhacay. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofku hadduu dembi galo xadgudub uma baahna, waxaa rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaano, laakiin dhinac kaleeto haddii annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorshe fiican, baddeenuna waa ballaaran tahay, cillad kaloo ma haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baan laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awooddeennuna waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa sameynaya waa wiilasheeni, qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kollay dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeyaan. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhaweyto, inkastoo dee dadko dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraameynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayuu ahaa Sida Abdullaahi Deni. Waxa uu si uga hadlay duqeymihii dhowaan lagu beegsaday dadka lumaysataa iyo sidoo kale xitaa kuwii lagu laayay afar qof oo la tilmaamay inay ahaayeen burcada badeed, kuwaas oo muuqaalo la baahiyey ay si weyn u muujinayeen iyagoo saaran dooni yar, sidoo kalena doonaya inay gaaraan doon weyn halkaasi lagu toogtay. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay awoodda Puntland ee maamulka oo kooban iyo sidoo kale xeebaha Puntland oo weyn, ee Puntlandna uu sheegay inay leedahay xeeb dheer.
Gudaha deegaanada Puntland oo arrimo siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkii lagu mashquuliyey, isagoona si toosa u sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo uu ku tilmaamay inay tahay inay xilligani ku xaqiijinayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Puntland, beri iyo sidoo kale badintaba. Halkaana kaga gudubno. Waa arrin dembi ah, berina lagu xisaabtami doono dadkii ee ku lug lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay ee degmada Yaaqshiid, mana aqbali doono. Waana arrin aan xilligani gebi ahaanba si weyn uga xunnahay wixii dhibaato ah ee ka dhacay Yaaqshiid, waana arrin xilligani si weyn ugu muuqata inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe la doonayo in gebi ahaanba si weyn xilligani loogu weeqo dadka shacabka ah, iyo sidoo kale inay tahay midaan gebi ahaanba marnaba la aqbali doonin. Musharax madaxweyne Canabore ayaa si adag uga hadlay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, dadkii shacabka lagu laayey, kuwii lagu dhaawacay, barakicintii xooganeeda laga geystay iyo sidoo kale dhulboobka magaalada Muqdisho. Waa kan musharax madaxweyne oo arrintaasi si weyn uga hadlaya.
Inaan ka hortagno waayo waa in dadku isu gurmado, waa in maarata la diido dulmiga. Ninka ugu yar waa inuu afka ka hadlaa hadduu wax kala qaban karin, waa inuu afka ka hadlaa, waa inuu inta soo baxo diido. Inaan sugna ma aha niman maarata ninkii la yihahdo siyaasiyiin oo musharaxa keliya in la sugo, shacabka sugaan ma aha. International community keliya iyo dowladda saaxiibaha in la suga ma aha. Xasan Sheekh inaad wanaag ka filataan oo ka sugtaan ma aha. Xasan Sheekh waa loo duceeyey, waa la habaaray, wax walbaa la yiri, waa la ammaanay, waa la caayay, wax iska beddelaya ma jiraan, wax iska beddelaya ma jiraan. Waxaanaan qabsan cid noo qabanaysa lama arko. Shacabku waxaan leeyahay baraaruga, meesha ka kaca. Waddankan hadduu Xasan Sheekh sii joogo, dabdey habeenka uu sii baryo sii joogo, waddankan maynis uu sii galaa. Dadkii dhaqaalaha haysta waa ka guureen, qof walba wax haysta waa baxayaa. Suuqii Bakaaraha maalin kasta nimanaa wataa, waxay wataan waxaa la yidhaahdaa waxay soo gateen qunfullo. Markaasaa baqaarka nin miskiin ahoo maanta dhan wax laga gadan oo sitimaan wax laga gata yaa baqaarkiisna qunfulaya la leeyahay. Ma lacagtaas maku shubta meelabno geys? Lacagaha la bixinayo oo canshuurta loo qaado, mid xafiiska wasaaradda maaliyadda bangiga ku dhacdo, warqadaheeda xafiiska maaliyadda ay yaalaan kuma jirto. Lacagta dekada laga qaaday keliya kamid ah, inta kale shakhsiyaada u dhacdaa. Qarimayno, waa ku dhiiranaynaa, waa sheegaynaa, ma ka cabsanayno. Waxaan leenahay arrintaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay hantidooda in maalin kasta mid yar iyo mid walba baadil lagu qaato, ayaguna ay fiirsadaan, wallaahi bilaahi tallahi dayuusay noqonayaan. Dayuusna janna ma galo. Ninkii raadinaya gurigiisa iska fadhiyo dhahaya waxaa la yidhahdaa waxba kuu qabsoomaayo ma aha. Waa inaan damiir yeelano, waa inaan iska celino wixii xun. Maalin dhoweed nin musharaxa ka hadlaya, odaya oo soo qaatay aayado Qur'aan oo aad muhiim u ahoo iyo nin kaloo international communityga maaragtay bulshada rayid ka tirsan oo yiri dadku inay xaasid yihiin iyo waxaan kala garan la'ahay inay yihiin maaragtay dad maaragtay faasiqiin ah ayaan kala garan la'ahay. Sababtoo ah Fircoon uu tusaale usoo qaatay. Fircoon maxaa la yidhi? Fastakafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Markii uu cabsi geliyey, uu handaday, uu dhibaateeyey oo ay baqeen, waa adeeceen. Adeeca muxuu keenay? In la yidhaahdo inahum kaanuu qowman faasiqiin, oo Ilaahay faasiqiin ku tilmaamo. Inaan markii annaga Xasan Sheekh uuna handado oo maaragtay ninkii la yidhaahdo maaragtay 300 400 oo wiil oo qaraabadiisa hoose ah intuu baabuurtii ummadda Soomaaliyeed loo keenay saarto oo tababaro oo ku xareeya xarunta xisbiga oo maalin boqolo ku weeraro, shaar dowladeedna u geliyo, dadkan oo ay arkaan ciidan dowladeed oo ummad Soomaaliyeed maaragtay wax u qabanaya ay u arkaan, sax ma aha. Annaguna aan fiirsano, sax ma aha. Ilaahay baa nafta gooya. Xasan Sheekh waa nin shaksi ah, waa maaragtay ninka la yidhaahdo nin dulmi dhaalim ahoo dulmi ummaddan ku haya. Inaan sheegno oon ka hortagnaan leenahay. Culammadii qofkii furato waa aamusi waayeen. Intaa kabacdi mar hore ahayd inay hadlaan, haddana ku aamusan. Waxaan leenahay hadla, wax idin dhiman lama arko. Waa fahmaysaan? Haddii wax kale la waayo, wixii aad jihayn kartaan jiheeyo, wax u sheega shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan usoo jeedinaan kusoo ganaanudaa nimaya oo fadhiga ka kaca, dumar, caruur, rag isku tashta. Dadka dowladda u shaqeeya waxaan leeyahay baatil ha ku adeecina hogaamiye daacaddii ka leexday oo daacadnimadii ka baxay, baatil ha ku adeecina. Intaasaan idin leeyahay. Ama boolis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama mid wasiir oo meel ka shaqeeya ha ahaado, Ilaahay hortiis waa laidin weydiinayaa. Meela ku baxsanaysaa male. Dadka la gumadayna waa ehelkiinii. Mid kasta Soomaali hadday abtirsato meelay ku kala fakanayan lama arko, waa un ehel dadka la dhibaateynaya. Marka intaasaan farayaa. Doorashooyinka waxaan leeyahay madaxweynuhu doorasho sooma wado, doorasho sooma socoto. Hadda annaga waxaa la leeyahay waxaa la isbarbar dhigaa ma guddi farsamaa la samaynaa? International communitygaa soo jeediyena la leeyahay, ma guddi farsamaa la samaynaa oo dalka lagu wareejinaya oo guddi doorasho dhisaya oo kan samaynaya, mise
Ra-iisul wasaare cusub la keenaa oo dalka waxaa loo dhisaa dowlad xilgaarsiina, xukuumad xilgaarsiina. Xukuumaddaasaa guddi doorasho keenaysa, doorasho gelaysa. Waa 2 sane oo dambe. Maaragtay, ninkaas arkaysaan oo daalimkaa meeshaa fadhiyo, dadkan ha dhibaateeyo. Intaas waa inta laga, maaragtay, ninkii la yihahdo inta kasoo bixi karta. Intaas waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah oo especially mucaaradka ah ee elite-ka ah ee dalkan jooga, cududiina mideeya. Sida loo shaqaynayo 10 iyo 5 iyo 2 iyo 3ba intay meel istaagto ay iyagu, maaragtay, danahooda gaarka ka hadlayaan, dadka ay rabaan inay hogaamiyaan iyo dalka ay rabaan inay hogaamiyaan oo saas u yaallo oo dadka saas loo dhibaateyna ay yihiin, nama qabato. Waa in, maaragtay, ninkii la yihahdo ay musharaxiintu israadsato, waa inay isu timaado, waa in dadka elite-ka ah oo Soomaaliyeed, musharax madaxweyne keliya ma aha, musharax madaxweyne keliya ma aha, nin kastoo elite ah oo Soomaaliyeed oo wax garta oo wax fahmaya waa inuu dadka kala hogaamiyo. Waa in loo yeeraa, waa in shirweynayaal waaweyn la qabto oo dalkii dadka wax taraya in la qabto. Waa shirweynayaal dalkii dadka wax taraya waa in la qabto. Waa in, maaragtay, ninkii la yihahdo dadka la baraarujiyo. Dadka, maaragtay, waxaad moodaa in aysanba xaaladda ay joogaan wax kusoo socda iska dhaaf, waxa ay joogaan inaysan wax badan ka ogeyn. Marka waana dhibaatada iyo tiiha iyo xanuunka ka batay. Marka taas waxaan leeyahay musharaxiinta ayaguna waxaa la yidhahdaa doorasho Xasan Sheekh sooma wada eh, sidii xal degdega loo gaari lahaa aan isaga nimaano oo aan, maaragtay, ninkii la yihahda ka hadalno go'aana.
Kaasi waxuu ahaa musharax madaxweyne Cana Boore. Si adag ayuuna u weeraray dowladda muddo dhaafka ee Xasan iyo sidoo kale dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale weliba dhulboobka xoogan ee xilligani lagu hayo magaalada Muqdisho. Halkaan uga gudubno. Musharax madaxweyne Fiqi ayaa isaguna si toosa u sheegay in kooxaha xilligani gelaya dembiyada waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho dadkana dhibaataynaya in lala xisaabtami doono. Musharax madaxweyne Fiqi isaguna waxa uu sheegay in xilligani kuwa dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale barakicinta shacabka qaybta xoogani ka qaadanaya, sidoo kalena xilligani dowladda mudadhaafka ay arrimahaasi si weyn ugala shaqaysanaya, iyaguna inay xilligani ku jiraan dembiyo iyo sidoo kale maalin in lagula xisaabtami doono. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Miidiyana waxaan leenahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan sidii arrintaas looga hadli lahaa, dadka ku lug talana dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay annagoo ah musharaxiinta isbedel doonka oo ka kooban musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin, iyo burburinta dadka danyartaa ee ka socotay magaalada Muqdisho muddo aada u dheer, haddana soo laba lixaadsatay oo soo korortay, ayadoo bilaa naxariis ah, ayadoo bilaa turid ah, ayadoo bilaa qaanuun ah, oo ay tii u dambeysay ee shalay ahayd xaafadda loo yaqaano Tokyo oo ku taalla degmada Yaaqshiid si arxan daraa dad badanna loogu laayay, dad badanna hantidoodii lagu burburiyey, dad badanna degaankoodii lagu burburiyey, dad badanna qaab nololoodkeedii la burburiyey. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin aan sharciga waafaqsanayn, waa arrin aan qaanuunka dawliga qaabilsanayn, waa arrin aad iyo aad ay ula yaaban yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, in dad inta loo yimaado habeenkii saqdhexe, ayadoo cagaf iyo ciidan la wato, xabad laga korrido, qaarna lagu laaya meesha. Waxaan ognahay burburkii halkaas ka dhacay wuxuu ahaa burbur aad u baaxad weyn, wuxuu ahaa burbur aan marnaba mandiqi ahayn in dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd ay burbur intaa leeg ummadii ku samayso, meeshay wax tari lahaayeen inay guryahoodii burburiso, inay degaankoodii burburiso, inay noloshoodii iyo qaab nololeedkeedii ay burburiso. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin dembi ah, waa arrin aan loo dulqaadan karinin, waa arrin aan leenahay berri baa lagula xisaabtami doonaa qof kasta oo qayb ka ahaa dulmiga meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo rabnaa inaanu caddayno inaanu ka xunay arrintaas oo dhibaatada dadka loo geystay aanan sinaba raalli uga ahayn oo aan garab taagannahay ayagana. Dadkan aan leenahay, maadaama shuruucdii iyo qaanuunkii dalka uu meesha ka baxay oo si burcadnimo ah oo niman laleeyahay waa ganacsadayaal oo faa'iide ka raadinaya inay dhulkaas inta dadka masaakiinta ka barakiciyaan ay inta gadgataan lacag ka sameeyaan. Arrintaas waxaan leenahay waa wax la aqbali karana maahan, waa cambaaraynaynaa, waa naxaana leenahay arrintaas si deg dega waa in loo joojiyaa. Dulmiga iyo barakicinta bulshada danyartaa ee magaalada ku dhaqan waa in la joojiyaa. Waxaan kaloo leenahay haddii Ilaahay qadaro oo waddankan isbeddel uu ka yimaado, dadkii arrimahaas ku lugta lahaana waa la xisaabin doonaa. Miidiyana waxaan leenahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan sidii arrintaas looga hadli lahaa, dadka ku lugtalana dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa.
Dadka ay yihiin iyo dhibaatada ay geysteen, si berrito loogula xisaabtamo oo evidence ama waxa markhaati ay u noqoto inay dhibaatadaas ka dambeeyeen.
Kaasi waxa waa musharax madaxweyne Fiqi, waxauna si weyna xilligani gebi ahaanba sheegay inay uga xun yihiin dhibaatada, mashaqada iyo sidoo kale dhulboobka, barakicinta iyo sidoo kale awood sheegashada kuwa nugul gudaha magaalada Muqdisho, isagoona si weyn usoo jeediyey kooxaha burcadhuleedka arrintani ka shaqeynaya ee warqadaha ka sita hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh in lala xisaabtami doono. Inta ayaanu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisa.